Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Buuhoodle ayaa maanta kulan ay ku yeesheen gudaha magaaladani Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay kaga hadleen dhacdadii naxdinta leh ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn, taas oo sababtay dhimashada laba qof oo reer guura ah iyo sidoo kale dhaawaca saddex kale. Waxaana cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee maanta kulankani ku yeeshay magaalada Buuhoodle ay ugu tacsiyeen kulankoodani dadkii wax ku yeeloobay dhacdadaasi oo ay mas-uuliyadooda dusha uga tuureen maamulka Khaatumo iyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo Dr Cali Khaliif Galaydh iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxmuud Sheekh Cumar Xasan. Haddaba cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Buuhoodle ee kulankaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa la isugu yimid dhacdada ka dhacday Caraweyn, dhacdadaas oo loo arkay dhacdo fool xun ayaa marka hore la isugu yimid. Dhacdada Caraweyn ka dhacday, marka koowaad, dhacdadaas waa dhacdo fool xun oo aan lagu talagelin oo dadkan degaanku ay nadiif ka yihiin, dadkan degaanku ay nadiif ka yihiin. Waxaanu marka koowaad u tacsiyadaynaynaa dadka degaanka lagu waxyeeleeyey. Wixii dhintay waxaanu Ilaahay u baryanaa inuu naxariisto, wixii dhaawacmayna waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan leenahay dhibka sidaynu ognahay dhib baa meeshaa ka dhacay. Dhibka meeshaa ka dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo Ilaahayna kala xisaabtamaya, annana aanu ku ognahay, maamulka Khaatumo oo uu mas-uul ka yahay Cali Khaliif Galaydh iyo mudane Sulay.
Waxaa Caraweyn ka dhacay weerar cad oo duhur cada dhacay, duhur hadhkii dhacay. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo raagay oo in badan laga shaqaynayey. Weerarkaasi wuxuu daba joogay gogoshii nabadda ee beeluhu ay dhigteen ee Coodanle iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaa weerarkaasi uu daba joogay odayaashii maalintii dhoweyd reer Buuhoodle ee ku baaqay nabadgelyada. Waxaa weerarkaasi uu daba joogay 14 xubnood oo anigu aan ka mid ahay oo beesha Carraweyn maalintii weerarku dhacay subaxeedii ku kallahay si bumbada iyo qaraxa lagu xabaalay ee la dhex dhigay dadka ay u saaraan. 14-ka yagaa nin baa lala beegsanayay. Markii aanu magaalada kasii maqnayn saacad iyo bar ilaa 2 saacadood baa weerarka nalaga soo daba diray. Wuxuuna mushinka fuliyey annaga oo ku sugan Carraweyn, oo dadkii reer Carraweyne ama kuwii soo guuray ha noqdeen ama kuwii deegaanka u dhashay ha noqdeene iyo ergadayadiiba aanu wada fadhino baa mishinkaa la fuliyey. Marka waa mashin si gaara loola beegsanayo isimada, cuqaasha, culamaaudiinta, ningarboodka iyo ninkii waxgooye ee maslaxad jecel. Waa weerar lala beegsanayo oo in badan la qorsheynayey oo hore u baaqday oo fulintiisii koowaad ay ku dhacday Carraweyn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey weerarkaas. Weerarka waxaa ka dambeeyey Cali Khaliif Galaydh. Faal caytamay afka lagama dhowraa layidhi. 3 casho ka hor buu tegay magaalada Carraweyn. Intii aan weerar maalintii weerarku dhacay 3 casho ka hor waxa uu ku soo aasay bumbada ka qaraxday. Waxaad og tihiin maa daliilu calaa daalika? Waxaana daliil u ah wuxuu ku hadlay oo saxaafadihii u dambeeyey khudbadihiisii ka mid ahayd inaanay beeluhu wada deganaan doonin, in dhiig badani quban doono, in maanta doox dhici doono.
Waxaanu tacsiyadaynaynaa dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay Carraweyn iyo kuwii dhibkaa Loo soo dhoweeyey labadaba waa tacsiyadeynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Beesha lagu soo hoyeyey khasaaraha iyo dhibkaana Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Dhammaantayo waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Ciddii nabadgelyada jebinaysana Ilaahaw naga qabo, Ilaahu kuwii ciddii nabadgelyada jebinaysana naga qabo. Waxaa meesha ka dhacay foolxumo weyn. Dadkii wada yaalay ee walaalaha ahaa ee wax wada cunayey baa dhagar la dhex dhigay. Ciddii dhagartaa dhex dhigtay ayaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Cali Khaliif wuxuu leeyahay tol, tolkii wuxuu joogaa Kalabaydh iyo Laascaanood inta ka sarraysa. Allihiin hadduu alla yahay, Cali Khaliif naga qabsada. Hadduu meel wax ka tarayo, halkaa wax ka taro, halkaa wax ka taro. Hadduu meel wax ka tarayo, guriga iyaga ayuu nagaga soo noqon. Annagaa leh nabaddiisa, annagaa leh waxqabadkiisa, annagaa leh. Allihii hadduu alla yahay, yuusan nagu soo noqon.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhintana inuu Ilaahay jannadii firdowso geeyo, waxa dhaawacana inuu Allah ka kiciya baanu Ilaahay ka baryaynaa. Midda labaad, waxaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee halkaa ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay waxgaradka gobolka Cayn. Waxa weeyaan falkaasna sida aada maqlayseen, waxa weeyaan waxaa geystay dhibkaas oo mas-uul adduun iyo aakhiraba ka Cali Khaliif iyo maamulkiisa cidda la socota.
Dadkii dhintay Allaha u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allaha caafiyo. Dhammaan degaanka iyo dadka ay ka soo jeedaanna waxaanu ugu tacsiyeynaynaa in falkaasi sidaa la tilmaamay uu yahay. Buuhoodle iyo waxgaradkuna wax shaqaayo ku lahayn. Waxaanu tilmaan ka bixinaynaa sidaa inay ku cad tahay xaqiiqada dhabta ahi la tilmaamayo oo cuqaashu tilmaantay.
Waxaan soo jeedinayaa inaynu u midowno, inaynu talanno, inaynu ku soo celinno meeshiisii, inaynu sharwadayaasha ee odayaasha waxay ballan qaadeen in howl adag u taallo ayna gelayaan, guntigana ay u giijisanayaan, ee hawshaa inaad gacan nagu siisaan.
Cabdiraxmaan Jaamac Sheekh Cabdiraxmaan Wadani.